Munaasabadan ayaa ahayd mid ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland ugu qori tuuraysay heerarka kala duwan ee Eeda, Bida iyo Sida ciyaaraha liigaga ah ee dhowaan wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay ka bilaabayso magaalada Hargeysa. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Cali Bile, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland Fuaad Axmed Cali, agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali, xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa Axmed Yunis Juxa ayaa ka qayb galay munaasabadaasi loogu qori tuurayay kooxaha heerarka kala duwan ee magaalada Hargeysa ku ciyaari doona ciyaaraha liigaga ee ka furmaaya. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland Fuaad Axmed Cali, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Axmed Yunis Juxe, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Caasimada heer qaran, naadiyadii 10-ka kooxood ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa iyana ku xigi doontaa madallo kale oo sidan oo kale ah oo gobollada laga wada fulin doono horyaaladoodii. Marka runtii waxaan leeyahay tani waa tii ugu horreysay. Madallada kale iyo kale insha Allahu tacaala sidan oo kale ayaa looga soo furi doonaa gobollada oo dhan.
2007 ayaa horyaalkii labaad qabsoomay. Muddo 5 sanno ah baa u dhexaysay. Duruuf adag baa lagu qabtay. Maamulkii wakhtigaa ee xidhiirka kubadda cagta shabaga isagaa xidhayey, isagaa calanka qabanayey, isagaa garsoorka qabanayey. Duruuf aada u culus bay ahayd. Runtii maanta kooxaha ciyaaraya way ka nasiib badan yihiin. Waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo guddoomiye xidhiirka kubadda cagta ee 2012 horyaalka noqday. Waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo guddoomiyihii xidhiirka kubadda cagta ee horyaalka kubadda cagta Somaliland 2007 fuliyey. Maantana nasiib baan u yeeshay, karti kuma iman, inaan noqdo anoo agaasimihii waaxda ciyaaraha in horyaaladii ay dalka ka qabsoomaan. Runtii sharaf weyn bay ii tahay. Duruuf adag baa lagu soo maray. Maanta laakiin waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda in imkaaniyaadkii ay ciyaarahaasi u baahnaayeen oo dhan la diyaariyey. Wakhtigaa waxaa lagu ciyaarayay garoonka oo dhinac oo tahay oo aan askartu ammaanku ilaalinayn oo ay duruuf badani inaga jirtay, inkastoo aynu dakhliga qaadi jirnay 2012-kii, 2002-dii, laakiin maanta garoomadii rooggii baa yaalla. Kooxihii waxay ku wada tiirsan yihiin hay-adihii dowladda oo mushahar bay qaataan. Wakhtigaa waxaa qaadanayay labada kooxood ee Goodir iyo Gaashaan oo keliya. Maanta kooxihii eeda ahaa iyo kooxihii biida ahaa iyo kooxihii siida ahaa, ilaahay maada ka gaadho, waxay yihiin kuwa dowladdii ku wada tiirsan, kuwa garoomadii iyo roog yaalla ku ciyaaraya, kuwa life loo daawanayo oo magacooda iyo muuqaalkooda iyo ciyaartoodaba meel sare ay gaadhayso. Waxaan laydinka rajaynayaa inaad u dhabar adeegtaan.
2007-dii waxaa ka mid ahaa dadkii joogay amba qaybta ka ahaa markii la qabanayo horyaalkii ugu horreeyey ee rafka ahaa ee xiriirka kubadda cagtu qabtay. Maantana waxaan runtii joognaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu iyadoo xiriiradii u qabatay doorashooyinkii kala duwanaa oo runtii u dhacay si xalaala oo transparent ah oo loo raacay habraacii loo sameeyey iyo xeerkii si guud. Waana halkan ka bilaabato shaqada maamulnaha runtii.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mustafa Cali Bile oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ku bogaadiyey tartanada ay bilaabayso.
Tartankii gobollada markii uu socday waxaan joogay oo shaqo u tegey magaalo madaxda kiilka shanaad ee Jigjiga. Maalintii finalku uu dhacayey runtii waxaanu weynay dukaan wax naga iibiya ama meelad wax naga iibisa. Dadkuna waxay daawanayeen oo ku mashquulsanaayeen koobka tartanada Somaliland. Waxaa kale oo xusud mudan in tartankii horyaallada qaranka ee Somaliland oo ay ugu dambaysay 14 sanno maanta ay dib u soo noolaysay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada.
Ugu dambeyn, Wasiirka wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland ayaa soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu tala gashay in lagu horumariyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo ay qeyb ka yihiin tartanadan ka bilaabmaya magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale wasiirku sheegay in la qorsheeyey in gobolada kale ee dalkana laga bilaabo. Wasiir Boos Mire Maxamed oo arrimahaasi ka hadlay waxau yidhi:
Lagu soo baxay inaan idiin sheego in siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye ay tahay priority in cid walba oo dhalinyaro ay hesho ciyaar ay xaq u leedahay inay ciyaarto. Taa waxa weeyaan innaga cidna inama caawiso, waa inaad wada ogaataan waxa aynu ku tashanay waa dakhliga yar ee laga ururiyo dadkeena.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.